Sheekhu waxa uu yidhi: waqowluhu wahuwa shadiid lmixaal, waqowluh wamakaruu wamakara Allah wallahu khayru lmaakiriin, waqowluh wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun, waqowluh inahum yakiiduuna kayda waakiidu kayda. Aayaadka haddaynu akhrinay ayuu ka bilaamayaa darsigeennu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama sheekhu waa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, aayaadkan waxa uu keenay, uu halkan ugu sugay, uu ugu sheegay, waa ihbaatu almakri waalkaydi lilahi subxaanahu wa tacala. Ihbaatu almakri waalkayd, labadaas sifo, midna ay tahay makri, midna ay tahay kayd, Ilaahay subxaana wa tacaala in loo sugo. Waayo, dabcan waa isku macno wey labada sifo. Horta aynu aayaadka macnayno. Wa qowluhu baa kula mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa huwa Alleh shadiidu lmixaali, mid ay dhagartiisu badan tahay, ay adag tahay weeye. Waxaa kaloo la yidhi shadiidu lquwa ama shadiidu lmakri, labadood ku fasiri karta. Wa huwa Alleh shadiidu lmixaali ay shadiidu lquwati, waa mid ay awoodiisu ay daran tahay subxaanahu wa tacaala. Wamakaruu, way dhakreen Alleh, wamakara Allahu, Ilaahayna waa dhakray iyaga. Wallaahu alla khayrulmaakiriina, kuwa wax dhakra ka ugu wanaagsan weeye. Wa qowluhu baa kula mida: wamakaruu makran, wamakaruu way dhakreen, makran dhakrid, wamakarnaa buu Ilaahay leeyahay, anaguna waanu dhakray, makran dhagar baanu dhagarnay. Nacam, wahum iyagoo laa yashcuruuna aan dareysanayn. Ayb, wa qowluh inahum iyagu yakiiduuna way dhagrayaan, kaydan dhakrid, wa akiidu, Ilahay wuxuu leeyahay anna waan dhakrayaa, kaydan dhakrid. Cajiib. Aayaadkan horta waxaynu sheegnay ithbaat lmakri walkayd weeye. Ayib, horta marka koowaad waxaan leenahay fi hadihi alaayaat ithbaatu wasfi illahi bilmakri waalkayd. Ayib, waana sifaat ficliyat, nacam, tuthbatu lilahi kama yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Labadan sifo waa makriga iyo kaydkee, waa laba sifo oo horta waxa weeyaan iisoo garo ficli ah. Ilaahina subxaana wa tacaala qaabka loogu sugaya waa qaab Ilaahay u cuntanta jala jalaaluhu. Haddaba qadiyadda ku saabsan almakr waxaa la yidhaahdaa huwa alakhdu fii gafla, in uu qofkan Ilaahay uu ku qabto isagoo khaflad iyo mooganaan ku jira. Dhagridda iyo shirqoolkana bani aadamka lagu yaqaano waa sifo madmuumo aada u liidata. Haddaba walidalika ilah wuxuu leeyay: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, waxaanu ka qaban doonaa meel aanay waxba ka dareensanayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa u kaadinayaa. Haddaba sifatu lmakri dabcan marna waxay noqotaa sifatu madxin markay tahay aslan sideedaba, marna waxay noqotaa sifo waxa weeyaan dami ah, oo tusaale ahaan oo kale iyadoo cidi shirqool iyo dhagrid aanay kugu samayn iyo khiyaamo toona, haddii aad waxa weeyaan adigii aad kala hortagto qofkaas, aad dhagarto oo aad khiyaanto, waa hagardaama moogta, waa sifa naqsi, waa sifo naqsiya weeye. Walidaalika lafdu alkhiyaana Qur-aan kuma soo arorin iyadoo Ilaahay loo sugayo, iska ilaali lafdu alkhiyaana, laakiin maxaa soo aroray? Khidaaca iyo makriga ayaa soo aroray. Ayib, iyo kaydka. Laakiin haddii ay cidi ku dhagarto oo ay kayd kuu samayso dhagarid, adiguse laakiin muqaabilkeeda mid la mida aad kala hor tagto, dabeetana adiga aad kaga qaalib noqoto, waa sifa kamaal, waa sifa aad u qiimo badan weeye, waana ta Ilaahay loo sugayo. Oo gaaladu dee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mushrikiinta iyo ambiyaashii loo soo diray markay laayeen, dhibaateeyeen, waxay la yimaadeen dhagar fara badan. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhagartay la yimaadeen mid la midoo ku qaabilay, waana kaga xoog batay, waana ku halaagay. Marka alkayd markaynu ka waramayno Qur-aanka waa kusoo arooray. Marka waxaynu leenahay haddaba: kaaduu fakaadahum Allah, khadacuu fakhadacahum Allah, Makaruu famakarahum Allah. Ilaahay bay dhakar iyo shirqool u sameeyeen, Ilaahayna waa dhakray, waa ka qaalib noqday. Ayib, waxaynu sheegnay haddaba alkaydu صفة ficliyة khabariyة haabitatun lilahi caza wajala bilkitaabi. Ayib, culamada qaar waxay leeyihiin walaa yuusafu bihi ila muqayadan fi muqaabalati kaydi lmakhluuq. Sifadan si mudlaqa madax bannaan Ilaahay looma yidhaahdo waa kayd buu ku sifaysan Ilaahay, laakiin waxay leeyihin waa sifo ku qaydan oo ku dabran muqaabalada makhluuqa iyagu kaydkay la yimaadeen. Kadalika kidnaa liyuusufa inahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda waumlii lahum ina kaydii matiin. Ilah wuxuu le waan u kaadinayaa, qabashadeedu mid aada u daran weeye kaydkaygu. Walidaalika baa kayduhu subxaana wa tacaala uu yahay bikhilaafi kaydi annaas, yacni sifada Ilahay marka loo sugayo dee mid maaha Ilaahay jala jalaaluhu makhluuqa ay la wadaagaan. Waa laga yaabaa yacni sifada si guud in magaca loo wada wadaago. Hore waynu sheegnay arrinta noocaas oo inta u fiirso inahum yakiiduuna wa akiidu, labada ma arkaysa sifada marna makhluuqa lagu sifeeyey, marna Ilahay baa isku sifeeyey, marna Ilahay makhluuqa ku sifeeyey. Nacam, laakiin ishtiraaku lasmaa, magaca in la wadaagaa ka laazimi mayso xaqiiqada shayga, waayo dee kaydkana waa mid makhluuq, kaydkana waa mid khaaliq, shaqa isku mala magac walow magacaba waxa weeyaan ha wadaagaane. Marka waxaa ku sugan arrinta noocaasa ithbaatu lisifati alkaydi minhu subxana wa tacala, lisifati alkaydi iyo walmakri calaa xaqiiqatihima, in si xaqiiqa ah waxa weeyaan sifaadka noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu sugo. Walidalik baa Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay Tadmuuriyaha safxada 26 way noo iman doontahay, wuxuu yihi wahaakada wasafa nafsahu bilmakri waalkayd, sidaasoo kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu Ilaahay naftiisa ugu sifeeyey makriga iyo kaydka, kamaa wasafa cabdahu bidalik, sida Ilaahay baa addoonkiisa ugu sifeeyey, yani addoommadiisa. Wayamkuruuna wayamkuru Allah inahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda. Markaasaa wuxuu yidhi walaysa almakru kalmakri wala alkaydu kalkayd. Waa sax, makriga Ilaahay la mid maaha makriga makhluuqa, kaydka Ilaahayna la mid maaha kaydka makhluuqa. Ay nacam. Walidaalika baa asheekh Maxamed Khaliil Harraasi oo ka mid ah ragga caqiidatu waa sidee sharxay safxada 123 wuxuu leeyahay markuu aayaadkan akhriyay uu keenay wamakaruu wamakar Allah waqowluhu inahum yakiiduuna kayda wakiidu kayda, wuxuu yihi tadamarat hadihi alaayaat ithbaatu sifatay almakri waalkayd. Aayaadkan waxay koobsadeen labada sifo Ilahay in loo sugo, makriga iyo kaydka. Wahumaa min sifaati alficli alikhtiyaariyati, waana laba sifo ficiliya oo Ilahi subxana wa tacaala si khiyaara u sheegay. Waayo waxaad ka warantaa asmaada nooc, cafwan, sifaadka noocana ma bannaan tahay inaynu magac ka soo dhambalno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku sifayno mathalan maakir? Arrinta noocaasa hal yasixu haada? Waxaanu leenahay laa. Mid baana kale, laba baab baana kala jira, iska ilaali. Baabu alafcaal awsacu min baabi alasmaa. Baabka afcaasha Ilahay marka laga waramayo iyo baabka asmaada Ilahay marka laga waramayo, baabka afcaasha Ilaahay baa ka guda ballaadhan baabka asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala marka qaarkood naftiisa wuxuu ku idlaaqa oo ku tilmaamaa ficilo. Idan alficlu awsacu min alismi. Hadda matala Ilahay naftiisa wuxuu ku idlaaqay matala inuu yahay facaalu lima yuriid, facaal, laakiin magaca faacile ka soo saari mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala marka qaarkood waxaa Ilaahay loo sheegay yani iraada waay mashii'a, wamaa tashaauuna ila an yashaaa Allah. Ilahay waa shaaa ma odhanayna, magac ma ka soo saarnayna, la. Waay muriid may, Ilahay waa saanic way dhaca marka qaarkood in la isticmaalo waa la mid. Faacil ku magacaabi mayno, markaa ismi kasoo dhambali mayno. Walidaalika baabu alafcaal aw baabu alakhbaar awsacu min baabi alasmaa wa baabu ayib wa baabu alasmaa'i asifaati adyaqu min baabi alasmaa. Dabcan way noo iman doontaa, laakiin si waxaan rabaa un inaad fahantaan insha Allah. Kitaab ku xiga alqawaacid almuthla ba qadiyadaas inoogu iman doonta oo qawaacidaynu ku mari doonno, laakiin hase yeeshee baabka afcaasha Ilaahay waa ka guda ballaadhan baabka asmaada. Marka macnuhu waa maxay? Baabu alasmaa'i atyaqu min baabi alafcaal.
Walidaalika hadalkii aan sii wado, Maxamed Khaliil Harraasi raximah llahu tacala wuxuu yihi: walaakin laa yanbagii an yushtaqa lahu min haatayni الsifatayni ismun fayuqaalu maakirun wakaa'idun, bal yuuqafu cindama warada bihi الnasu min anahu khayru lmaakiriin waanahu yakiidu liacdaa'ihi alkaafiriin. Intaha. Wuxuu ihi ma bannaana labadaas sife Ilaahay naftiisa ku sifeeyey, makriga iyo kaydka, in magac laga soo dhambalo oo la yidhaahdo maakir iyo kaa'id baa asmaada Ilaahay ka mida. Arrintaasi ma bannaana. Ayib, lianna iyagoo dee waxa weye min baabi ismi ah umay soo aroorin, laakiin iyagoo min baabi alficil amba sifa ay usoo arooreen. Bal wuxuu leeyahay waxa waajib ah naska daliilka soo arooray in lagu gaabsado. Oo maxaa la sheegay? Wallahu khayru lmaakiriin, cid wax dhagarta waa ka ugu wanaagsan Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahina subxaana wa tacaala cadowgiisa waa dhakraa haddii iyagu la yimaadaan. Aljazaau min jinsi alcamal. Idan fabaabu alafcaali awsacu min baabi alasmaa. Waana khata dadka qaarkood ay ku dhaceen in ismi kasta, ficil kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifaysan yahay inay ismi ay kasoo dhambaleen. Arrintaasina waa arrin aan raad iyo asal midna aan kulahayn kitaabka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Ayib, sifatu almakri walkayd haddaan intaa ku dhaafo, waynu nidhi waa laba sifo ficli ah oo ay ku qaydan yihiin muqaabilka makhluuqa iyagoo makriga sameeyey. Ayib, masaa'il badan ba dabcan ku jira, laakiin markii booskeeda gaadhno ayaynu wax ka tilmaami doonaa.